Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imanka halkan aan ka soo baxayaa waa cisbitaalka xoogga dalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkan oo uu yaallo meydkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yare ku magac dheeraa. Dhimashada Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib waxay gelgishay qalbiyada dad badan oo Soomaaliyeed. Waddankan Jabuuti oo ku dhintay Jenaraal Jaamac Yare ayaa waxaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan meydka loogu diro meel kasta oo ay codsadaan qoyska reer Jaamac Yare, islamarkaana qoysku waxay codsadeen in lagu aaso magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye in marxuum Jaamac Yare isla saakaba loo qaado Hargeysa waxaa door shariifa ka qaatay wasiirka waxbarashada Mustafe Maxamed oo aan marnaba ka nasan ilaa uu ku hubsaday meydka marxuumka diyaaraddii u kacaysay saaka magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo haddana ah musharax madaxweyne dalka Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo isna ka mid ahaa dadkii ilaa xalay dul taagnaa meydka marxuum Jaamac Yare ayaa halkaasi ka soo jeediyey ereyo duca u badnaa, waxaanu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بمقدار. Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalib, Ilaahay naxariis jannaha ku manaysto. Wuxuu ahaa dee oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo ummadda Soomaaliyeed macno badan runtii ugu fadhiyey. Geyiga Soomaaliya oo dhan baa laga yaqaanaa, laakiin dee maanta godkiisii buu tegey. Waa u ducaynaynaa. Wakhti wanaagsan buu dhintay, waa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno ku manaysto, Ilaahay inuu godkiisa u nuuro. Waxaan dee tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii baan tacsi u dirayaa. Waxa weeye maanta waxaa runtii qiimaha weyn ee wanaagsan ee aynu u baahanay waxa weeyaan taariikhdii uu ka tegey Jaamac in runtii aynu wax badan ka baranno. Bugaag buu qoray, waraysiyo dhaadheer buu bixiyey, wuxuu ka warramay ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdeedii buu ka warramay. Waxaan markaa leeyahay in aynu ka faa'iideysanno wixii inooga tegey iyo waxyaabihii uu maaragtay laga baran karo. Markii ugu dambeysay ee runtii Muqdisho aan wada joognayna, Jaamac wuxuu ahaa bara jaamacadeed oo jaamacadaha Muqdisho, intii dambena Hargeysuu joogay, halkana dabadeedna la keenay. Geeridiisii xalay ayaa wakhtigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsaday. Marka waxaynooga bannaan waxa weeyaan inaanu nidhaahno: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma akrim nusulah, allahuma wasic mudkhalah, allahuma taqabalhu fi saalixiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar Naalatuur oo isna ku hadlayay afka xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti ayaa isna tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii uu ka geeriyooday Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, waxaanu yidhi:
Xalay ayuu geeriyooday generaalku. Waxaan tacsi aan ka gaarsiinayaa ehelkii, reerka iyo faamiligiisoo idil. Tacsidaasi waxay ka socotaa dowladda Jabuuti, khusuusan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo murwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaanu tacsidaynaynaa reerkii, faamiligii. Waxaa halkan aan ku hadlayaana wasiirkii Mustafa oo garab joogo. Xalay makhribkii ilamaa xalay 2dii iyo barhkii iyaga nagala howlgalay sidaan aan saaka ay noogu suurtuubi lahayd inaan meydka aanu diyaaradda saarno.
Taliyaha ciidanka Jabuuti Korneyl Cabdiraxmaan Cali Kaahin ayaa isna tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, waxaanu yidhi:
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska qaranka ee Jabuuti iyo magacaygaba, waxaan tacsi u dirayaa janankii ku geeriyooday Jabuuti, Jaamac Maxamuud Qaalib oo loo yaqaano Jaamac Yare. Waxaan u baryayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, uu jannada meel fiican ka dhigo, sabir iyo iimaanna uu ka siiyo Ummaddii uu ka baxay iyo qoyska uu ka baxay.
Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Qaalib ayaa isagoo ku hadlaya afka qoyska reer Jaamac Yare wuxuu aada ugu mahadnaqay xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti iyo cid kasta oo gacan ka geysatay sidii uu Allah u naxariistee marxuum Jaamac Yare meydkiisu ku tegi lahaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Qaalib. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Jabuuti ee ugu horeeyo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiiradii nagala shaqeeyey hawshan ee na saaciiday iyo xildhibaanka oo i ag taagan, Xildhibaan Cumar Naalatuur, iyo intii gala shaqaysayba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa si buuxda leh. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, madaarka Jabuuti.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.